Tiradooda lagu qiyaasay ilaa 1400 oo Soomaaliyeed oo degan dalka Norway ayaa waxaa lagala noqday guud ahaanba magangelyadii. Ayaa la doonayaa in lagala noqdo magangelyadii siyaasadeed ee dowladda Norway siisay ilaa sanadkii 2012-kii iyo 14-kii intii udhexaysay. Marka arrintaas waa arrin culus oo soo waajahday dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Dad waa lagala noqday, qaarna imka sanad sanad ku meel gaad ah ayaa la siiyey. Waxaa iyagu jira dad Soomaaliyeed oo sharciga si toosa loogala noqday ama ugu dambeyn diidmadii ugu dambeysay la siiyey, oo aanan runtii tiradooda sugi karin, laakiin dad waxoogaaya ay yihiin. Markaa dad adigu aan isleeyahay hadday doon dhowr iyo toban ilaa meelaha gaadhaya ayaa imika jira, oo aan u malaynay in ilaa tobaneeyo gaadhayaan oo ku xidhan. Waxay ku xidhan yihiin jeel ku yaala magaaladan Oslo, oo isagu ku yaala airportka magaalada Oslo. Dadka markaa jeelkaa ku xidhani waxay yihiin waa dad iyagu diidmadii ugu dambeysay la siiyey. Markii diidmadii ugu dambeysay la siiyey ayay dalka ka baxeen, waxayna tageen dalal kale. Dalalkaa kale oo ay magangelye ka codsadeen. Marka dalalkii kalena dib ayay usoo celiyeen qaar kamida. Marka markay halkan yimaadeen ayaa markaa iyaga imika jeel kastaa loogu xidhay, qaarna dalkay deganaayeen oo dabeedna diidmadii ugu dambeysay haysteen. Dabeedna adigu si kastaba ha noqotay jeelka ayaa la isugu geeyey. Iminkana waxay sugayaan in lagu celiyo dalkoodii asal ahaan ay kasoo jeedeen Soomaaliya. Waxyaalaha ugu waaweyn ee sharciyada loogala noqdo guud ahaan waxa weeye iyada oo la yidhaahdo qofka ma garanayno identitygaaga ama asal ahaan meesha aad kasoo jeedo garan mayno, taasoo micnaheedu yahay in laleeyahay markii interviewga lagaa qaaday ayaa had iyo jeer waxaa isburinaya ama iska hor imaanaya magacii, waxaa iska hor imaanaya deegaankaad sheegatay iyo lahjadaad ku hadlaysay ayaa iska hor imaanaya, oo markaa wax iska hor imanaya iyadoo markaa deegaanada laga wado inaad deegaanka aad kasoo jeedo asal ahaan hadaad gobolka Banaadir kasoo jeedo, markaa la odhanayo markaa gobolka Banaadir lahjadiisii ma lihid, markaana la raacayo aaladan barta baraha bulshada Facebook oo kale la eegayo sawirada lagu kugu jira, cidda aada la xidhiidho iyo cidda aada lacagta u diraysay 10kii sano ama 7dii sane ugu dambeysay. Arrimahaasoo raadadkaasoo dhan marka la raaco ee laysu geeyo tixraacyadaa marka laysku ururiyo ayaa qofkii la odhanaya waxaanu aragnaa inaanad ka tirsanayn ama kasoo jeedin deegaankii aada hore noogu sheegtay, dowladda Norwayna aada been u sheegtay. Marka runtii taasaa ugu muhiimsan waxyaalaha dadka lagagala noqonayo. Dadna iyaga waxaaba la yidhahdaa maaragtay maydaan buuxin shuruudihii